Lacag buu Muuse soo siiyo, Muusaaba taagga lacag soo siiyo. Horta aqoonta iyo caqligeenu dad reerka ku bidaynaa waa kaa ay maanta waxaa ku hadlayaan Maxamedow. Markaa meeshan haysato iyo dumar waalwaalan iyo niman waalwaalan iyo niman qandaraasya iyo lacag doonaya iskugu tegey, wax nololoo kale ma jiraan. Laakiin waxay u kala aanu kala baxaynaa laba doona, laba guruuboo doonaya magaca reerka inay badbaadiyaan iyo guruub doonaya magaca reerka inay ku shaqaystaan. Labadaas aynu kala baxaynaa. Guruub saddexaad ma jiro. Guruubka saddexaadna waa guruubka Guuleed wato ee uu leeyahay tii horaa tan eeday ka daaya oo dadkiiyo dadka u cadaalad sameeya.
Waayo, waxaan siinayaa Mudoba Dheere. Mudoba Dheere, soo dhow.
Ah, Sultan Caaqil, waa mahadsan tahay.
Soo dhow.
Iyo anigu odaga waan dhegaystay hadalkiisii yaraa ee koobnaa.
Maxaad ka fahantay?
Anigoo hooyaa baan ku qasbay moota. Niyow, dee wax looma fadhiya bay ahayd. Ninka waxaan ka sugaynay inuu dee hadal dowladeed ku hadlo, mas-uuliyaddii inuu cid saaro wixii meeshaa ka dhacay. Oo dadkaasi xabadda dee in loo adeegsada may ahayn, in la yidhaahdo banaanbaxa waxaad rabtaan sameeya, oo dhaqankii hore dhaqan ka duwan la keeno, oo askarta la yidhaahdo gacmaha laabta, dadkaana meesha waxay samaynayaan ha sameeyaan. Hadhowto ciddii soo abaabushay baa keli ku ahaan lahayd. Ciddii waxaan dadkan soo abaabushay eenu garanayno ayaa keli ku ahaan lahayd, laakiin maanta waa lala qooshtay. Waxana waxaa ka dambeeya xisbiga Kulmiye. Shirkii aad ogeydeen 4 maalmood ka hor ka dhacay waxyaabihii lasoo go'aamiyey bay ahayd. Nimankanna waxaa lagu yidhi, ood ogeyd, kooxdan Kulmiye haysata ee dhinacan Habar Jeclada ka soo jeeda, dee xisbiga waxba kumaydaan darsan, codna kumaydaan darin, cududna kumaydaan darin, cuudna kumaydaan darin baa layidhi. Maalintii Silaanyaa ugu dambaysay xisbiga inaad wax ku darsataa, kursigii ku gaadhe, wixii aad ku cunayseen ku cunte, dee waa inaad ka huleeshaan, dad baa tacab geliyey baa layidhi xisbigane. Marka si ay u muujiyaan inay xisbigii weli yihiin oo xisbigii bays leeyahay ayaa dadkan la soo abaabulay. Waana arrin xisbiyaysan. Ragga soo abaabulayna rag dan iyo heello kale ma aha maxaabiista la xidhxidhay, waa raggii shalayta lahaa ha la laayo maxaabiista. Markii la yidhi waxaa xidhan Faysal Cabdi Bootaan, Xinif wuxuu yidhi dila Dhulbahanto, soo maqli maysaan, dila buu yidhi. Dadkan marka maanta u bannaanbaxaya iyo dadkan uu dhalay maalintaa maxay uga damqan waayeen inuu sidaa lahaa? Maalintaas muxuu uga damqan waayey? De waxaan waa dad la soo abaabulay oo dana kale laga leeyahay. Mid kalena waa ku darayaaye, halkan inaynu hadal uun ku hayno nidhahdo Liibaan baa la xidhay oo Garxajis waa walaalo oo isleeleefno, waxaa ka quman dad baad arkaysaa gardarro ku bannaanbaxaya oo ninaan uba xidhnayn Ciro le Cirow soo daa, oon Ciro xidhin, oonu Ciro wanjalin, oon taladiisa lagu xidhin, oo aan ka soo cararin ayaa maanta dad ku mudaharaadayaan aad arkaysa, oo inta isagii dhaafeen xitaa reerkii Habar Yunis iyo Garxajis aad arkaysa oo lagu bannaanbaxayay ee erayadii meesha ka yeedhayay. Marka dadkan uu isagu xidhay, ninkan uu isagu xidhay Liban Cadaalad, dadkii uu ka dhashay oo Garxajis sababta ay ugu bannaanbixi lahaayeen baan garanaya, baan garan lahaa. Maxaa loogu bannaanbixi laayahay? Ilaa dad baa gardarro u bannaanbaxaya adoo gar leh waxa ku aamusiiyey miyow? Taasina mid weeyaan. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye ninka Cabdiraxmaan wadduu hayaa, waddadii Soomaad maqal Cabdiraxmaan Tuur buu hayaa kuwa yidhaahda. Caddayn baan idin siinayaa. Cabdiraxmaan Tuur isagoo iska gadaya Isaaqa ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu iska fogey wax allaaliya wixii lahayb ahaa nimankii kornaylada ahaa ee kuwan calan casta aan la dhigi jiray ee Axmed Mire iyo muxuu ahaye Xuseen Dheere iyo ka mid ahaayeen ayuu meel dheer iska saaray oo yidhi adeer ima soo dhowaan kartaan, madaxweyne qaran baan ahay. Waadigii ogaa wixii ay markaa kuwii kalena ku sameeyeen ilaa ay yidhahdeen kabahaanu kala baxaynaa trophy koobkan maaragtay marka Champions League la dhigayo ninkii kabaha soo qaadaa guulaystay. Way ku tartameen, mid gaadhigii ka qaada, mid kabihii ka qaada. Isaguna waxaa muxuu samaynayey? Wuu iska gadayey. War Isaaqniyahow, haddaad wax kasta samayso wallahi inaanay raalli kaa noqonaynin. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum buu Ilaahay Qur-aanku yidhi maruu ka hadlayey qolo. Wax kasta oo aad ku qanciso ku qanci maayaan ilaa ay magaraysa aad tooda noqoto oo aad diintooda raacdo. Dadkana diin kale ma laha. Diintoodu waxa weeyaan inaanu nin Garxajisi madaxweyne iyo hoggaan iyo hantoonna yeelan. Taasunbaa qancinaysa. Taa Cirra ma u samaynayaa? Hadduu taa u samaynayo oo leeyahay reerkiisa intuu handado oo bahdilo.
Oo waddada waa hayaa oo halkaa ka baxay oo leeyahay kursigiina waa idinku wareejiyey, reerkayguna waxa ma xukumi karaan. Maalintaa raalli bay kaa noqonayaan, sida Ibraahim Duufley cuntada kuu jarjarayaan, waa lagu magaranaysaa ee lagu dhabaandhabinayaa, ina Kaahin baa ku imanaya cuntadu kuu jarjari, muxuu ahaa Muuse Bixi baa ku ammaanay. Ibraahim Duufle karaamaduu leeyahay maxay tahay? Suldaankiisi buu caaya, suldanadiisi buu caaya, reerkiisi buu caaya, yidhahdo waxa ma noqon karaan, waa gun. Ninkaas intaasuu yidhi, intaasay ku jecel yihiin. Cirra maalintuu intaa yidhahdo way jeclaanayaan, maalintuu kursigan u banneeya way jeclaanayaan, isagoo waqtigii lix ta ay doonayaan 6da bilood ay sheegayaan, maalinta uu ka dhabeeyo oo yidhahdo waxba xukumi kari waayey, reerkayguna waa nooca aan anigu ahay ee ma garanaysaa buradaas iyo reerkaygu wada yihiin, maalintaa way jeclaanayaan. Inta ka horraysa no. Marka waddadii buu hayaa, waa adiga arka tolkii wuu iska fogeynaya, albaabadu ka xidhay. Raggii guddida Garxajis ahaa ee aad ogeydeen, anigu horta midna waan idinka digayaa, dadkiina yidhaahda waa waxa weeyaan Cirro waa loo godoboobay. Cirro godob baa loo galo, waa run, laakiin godobta yaa looga galay? Godobta waxaa looga galay raggii kale ee Garxajis ee hanka lahaa ee Faysal Cali Xuseen u horreeyey, ee Gaboose iyo Cali Warcadde iyo raggaa lahaa ayaa ninkan godob looga galay, laakiin Muuse Bixi godob loogama gelin. Raggii nooca ahaa ee raggii kale ee qoodha ahaa ee Garxajis isaga uga baydhay yuu maanta albaabada ka xidhay, isagoo qancinaya oo iska gadaya dad aanu ka gedmaynin ilaa uu ay riyadooda uu rumeeyo. Marka qodobkaa odhanaya way waa loo godob baa loo galay iyo sheekada godobtu waa run, laakiin halkaad ka dhigtaan ma jirto. Godobta raggeennaynu ka galnay. Aad iyo aad waa kuu soo celiyey Sultan.
Waayo, waxaan siinaya Garxajis, qofkan Garxajis soo dhow.
War inaadeer, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa sigaad adiga kugu dambeysay adag isaga kaa soo horreeyay walaalahay, dhowr jeer buu noo yimi qof.
War anaa kaa horreeyey ni anaa kaa horreeyey. War inaadeer, waan ku salaamaya horta, Maxamedow kowdhi.
Adiga hadda maysa hadalka waa ku siinaya sugorta hadalka ku siinaya.
Waa nin Beeldaajo naga aamustay, Beeldaajo meesha niyo, wallahi inaan kugu hindhisiniyo, naga aamusniyo. Aniga waan ku salaamaya, Maxamed, inaadeer aad baan ku salaamaya.
Kolley wixii baad daldali doontaa.
Anigu koley waxaan ahay ninkaa Liibaaniyo, waxaan qabaa. Waa Maxamedow, war inaadeer, anigu been ma sheegaya, Hargeysa ayaaban u socdaa kowdhi.
Waay.
Gudintaydiina waan wataa.
Dee malukaada hadal mudgal inaadeer inaad horta sugto.
Gudintaydiina waan wataa. Inaadeer, may maqashaa, Maxamedow?
Haa, sii daa inaadeer.
Inaadeer, anigu waxaana ninkii Cadaalad 7 sano idaacaddiisa ku xidhkaa ese wallaahi ee Helsinki jooga nimanka dhaadhaa garanaya. Don't worry, my brother. Hersigaan ka baxaya maalin dhow, Hargeysaan tegaya. Waxaad arki doontaa anigoo gudinkii dad fara badan ku kala jaray sida Liibaan loo soo dayay. I am ready to rumble, my brother, you understand, man? Gudintii reer weyd baan wataa, waan ku takhalusaya bagarintii loo waayinaad. Aad baan ku salaam.
Luuqa noo soo gol, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Haye sultan, hay.
Haye. Xaaji Ceergaaba soo dhow. Waay, Beeldaajo soo dhow.
Ana horta aad baan idin salaamay. Waa maalin jimco ah, waa jimco mubaarak baan leeyahay. Aniga horta mudaharaadka ninta laba ere baan ka odhanaya. Horta mudaharaad waa jiraa. Dhalinyarada iyo mudaharaadkana dee mucaaradku waa adeegsadaan. Laakiin maadaama qoladan wadani mucaaradnimadii mudaharaadnimadii berigii hore si xun loola dhaqmay oo si ka duwan maadaama xilka hayaan inay ula dhaqmaan bay ahayd oo yaan u dhimiriyaan. Mudaharaadku waa jiraa, waa la saddex maraya, fastooyin baa la isku riixayaa. Qalad bay ahayd.
Garaada mudgal, garaada mudgal inaadeer.
Tan kale horta dhaqan baa bilowday wax la boobo ah oo dadka dhalinyaro badan baa wax boobtay oo la sheegayey oo shacab ah baa dad meheradood boobay, taasina waa khalad. Mudaharaadku waxa weeye waxaad doonaysid iyo saa u socotid adoon wax dhibaateyn weeye. Tan kale uu dowladdan maadaama mudaharaadadii hore ku dhibaataysnayd oo sun laysku buufin jiray oo istaagga layska ridi jiray, inay tii lamida samaysa waa khalad. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan kalaa timi Liibaan. Niyohow, horta mid baa iska jirto. Liibaan haween ma odhanayo, nin badan baan ka hadlay, shir jaraa'idna waa qabtay. Horyaal TV baa ka daawan kartaan. Liibaan horta qabiil buu laabtuu garaacanay, ninku laabtuu garaacanaya, nin warinkaa xidhay in adeerkii ka raacay. Haddii madaxweyne Ciro iyo in adeerkiis raaceen, Liibaan matol ma waaye isaga raaca. Haddii Liibaan maanta uu xidhan yahay, dee Ciidagale maanta inay ma cero afduubtaan bay ahayd. Masalahay degan yihiin oo kan kale carruurtiisa ima inay afduubtaan bay ahayd. Oo taas waa dhaliil aad Ciidagale lagu soo jeedinayo. Si reerkan Ciidagala la dhaho, Hargeysana waa sheegtaan, waana lagu dulmiyaa. Haddii Ciidagalo dulmigan ay waxbayna iska celin karayn, Muuse idinku dulmiyey, kan waa idinku dulmiyey. Hadeerba maalin dhaweed ninka madooba dheere wuxuu lahaa maxaa loogu banaan bixi waaya? Aniga 11 gabdhood baa ay banaan baxay. 11kii gabdhood horta waa la xidhay. Muuse waxaanu ku haysanay gabdhuu xidhaa. Marka waxaan leeyahay Ciidagalo horta meesha waa ku dulmintii. De haddaynan dulmiga iska qaadi karin, iska soo guura, dhul annaga idin siinayne. Meeshiina waa sheeganaysaan, laabtana waad garaacanaysaan. Anu waxaan oran lahaa dee dad afduubta, Qorcalay la taga, Salaxley la taga, dee dadka afduubta. Horta ninka siyaasiga ah ee meesha jooga qabiil ma matelo, dadkay soo eegtaa. Ninka maanta hadda Ciro la shaqeeyaa dee Ciidagale ma matelo, waa ninka siyaasiga ah dee halkaa fadhiya. Oo kii Muuse Bixi la joogay waa la mid, laakiin dee wax sharaftiina iyo caarkiina ina maanta gurigiina laydinku hor xidho, horta taas waa khalad, khalad aad u weyn weeye. Midda kale, Isaxaaq, qof kasta oo Ciidagalaa la xidho, maxaa Niyu Hargeysa lagala doonaa? Maxaa Niyu Hargeysa lagala doonaa? Annagu beriga Gebile baan maqli jirnay, gabdhaha Gebile la geeyay.